Dhammaan asxaabta isweydiinayso Omar xaaladiisa misena ka murugsan oo walwalka haayo, waxaa idin leeyahay walwalka iska dhaafa. Omar waa caafimaad qaba hadda, alxamdulilah, xaaladiisa okay waaye, wax dhiba ma qabo. Markuu soo degsadana asaa idin soo horfadhiisan doono misena idin sheegi doono caafimaadkiisa inuu fiican yahay. Inta wanaagsan misene Omar yani dhibaatadiisa la murugeyso, dhammaantiin waa idin mahadcelinaa. Wax walbaa jeceshin janno weynta Allah idin siiyo. Dhammaantiina usoo duceeya, ha iswareysanina maxaa ku dhacay, maxaa daaray, maxaa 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 maxaa. Fa su-aaladan jawaab u helin ha isweydiinin. Adduunkanna wax aan dhicin malahan, wax walba way dhacaan, wax walbana Ilaaha hana mootiyo, wax walbo Ilaaha noo hagaajiyo, wax walba Ilaaha noo qurxiyo. Just waxaa sameysiin inaad dhammaantiin aa wada duceysiin wax walbo shar ah inuu Ilaahay ka qabto, shaydaan inuu Ilaahay ka qabto, inuu Ilaahay caawiyo, inuu Ilaahay yani wax walba uu jecel yahay janno weynta inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay xafido meel walba adduun korkiisa oo ka joogo. Dhammaantiinan waa mahadsantihiin. Inta wanaaga jecel misene sida dhabta ah u walwaleyso misene sida daacadda ugu duceyneyso, ducadiina Ilaaha u aqbalo. Dhammaantiina waxaa ogaatiin hadda inuu caafimaad qabo oo xaaladiisa ay okay tahay oo safe yahay oo familkiisa la joogo oo bes inuu degsado le loo baahan yahay. Insha Allah bidnillah asaan idin soo horfadhiisan doona. Dhammaantiinana usoo duceeya. Dhammaan waa idinkaga mahadcelinaynaa kulligiina. Asaan idin soo horfadhiisan doono oona idin mahadcelin doono wanaagiina iyo ducadiina, garab istaagiina, wax walbana waa ku mahadsantihiin.
Galay jaldigiisii waa la jeexjeexay, jaldigii scanka la marinayay ma lahan. Marka isagiina waa ka baasaboorkaygiina saasaa loo galay, baasaboorkaygii saasaa loo galay.
Macal baasaboorka xataa waa laga jarjaray. Xaasidnimo intaas la eg ma aqaano. Meeshii scanka la marinayay xataa waa laga jaray si Norway xataa oo uga bixin. Marka xaalad adaguu ku sugan yahay walaalkeena, u duceeya. Waxay isugu dareen dhowr balwadood, dhowr balwadood intay isugu dareen ay tashuushna ku fureen. Wadanka uu joogo wadanku cusub yahay, tuulow ka joogaa, dadka dadow uu dhammaantooda si fiican u wada yaqaana maahan badanaa. Kor iyo hoosna waa laga maro yiri. Alaab badan inta la isiyaa leedhahay faras baa naqanaysaa. Marka istaagana waa laga rido yiri. Kadibna waxay dhaheen tashuush inta ku fureen ay dhaheen banaanka u bax, hawo soo qaado. Markuu banaanka u baxana dabeelaa ku dhacday. Insert SIM card uu soo qoray, marka bina toos ugu baxay. Marka gaarigii agmaraya taa wuxuu umaleeyaa inuu dardare rabo inay naagtii wadato. Haddaa la idilayaa uu leeyahay, waa kana waa igu dhacday, intay ka booday. Marka dadaa helay kolley cadow ah, xaasidnimo tii ugu xumeed abid. Weliba wadan dheer uu ka imaaday aan dhoweyn, ugu yaraan yacni 10 saac diyaarad loo socdo oo dhowr transit la maro weliba, kaas way ugu talagaleen inuu dib u naqanin hataa kadib markii ay chance ku heleen, kaasoo istaaga ka rideen, waxna aysan u reebanin. Walaalkay cuquubo waaye. Haddii lacala Norway aa ku nooshahay, aad taqaanid meel oo ku sugan yahay ama adress saxa isii kartid, isii, anaa baxayo, doonayo, keenayo. Meeshaas wadaca adagaa ka jiro. Haddii aad taqaanid adress laga heli karo, commentiga iigu dul qor, anaa raadsan.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa markale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay marka kuugu horeysaan soo booqanaysid channelku waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaya inaa subscribe noo saartid. Haddaa hore nala joogtayne, aad iyo aadan kaaga mahadcelina. Like nala dhaafin, wixii ra'yigaaga oo muuqaalkan kaaga baxayna commentiga hoos nala wadaag. Saa hor usoo maqasheenba, waxaa la sheegayaa Omar Barbar inuu xoogaha sidii shalay dhaamo oo xoogaa maanta uu iska fiican yahay. Marka waxaa leenahay Ilaahay ha u siyaadiyo wixii haaya, Ilaahay ha ka dulqaado, waxay noqdaanba anaga ma naqaano. Yaa dadkan waxaa waaye qof walba wuxuu iska sheegaa. Waxay leeyihiin mar waa la sixiray, mar waxay leeyihiin daroogaa la siiyey miyaa ma aqaan, marna waxay leeyihiin kuwi ee maxaa la dhahay shaydaanka caabudaya wax kusoo diray oo inay dilaanay rabaan oo isaga dhan ay bedelaan oo qof kale ay ka dhigaan. Sheekadaas weligii hore ma u maqlin, waa markii iigu horeysa aan maqlaayo. Yaa dad oo shaydaan caabudo inay jiraan waa maqli jiray, laakiin Soomaali inay ku dhex yacni dad Soomaali ah oo yacni shaydaan caabuda inay jiraan malee jirin. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa sideed qof inay jiraan oo saddexna dumar ay ka yihiin. Acuudu billaah, allahuma najinaa, ilaahan ka magan galnay.
Arooskaaga mustaqbalkaa ka heesaa isdhaay. Goormiga aroosa haddaad wax ku gaar. Jiniga kugu saarada kasoo kaca meeshaas aad jiiftid.
You must inaad soo kacdaa, inaad caafimaadid, inaad naftaada ku fikirtid, inaad nin adag ahaatid. Stakin. Ah, stakiinkeyga, ah, stakiinkeyga ex, stakiinkeyga ex. Oh, maanta boqoslooy, wallahi alcadiim, maanta boqoslooy, maanta maalinkeyga maahan, maanta maalinkeyga maahan. Stakiinkeygiyo soo laabo, please, please, soo laabo, please, soo laabo. Nin TikTok ku jiro maxaa ishukaansiiyaan haddana? Exyaasheedii hore kii wax ku dhacay iyo ka kale ma ogi. Laabta waa ii deganad, waa iska mashaaxa, waa iska mashxaradeynay. Kan hadda waa mashaaxi la ahay. Isku meel ma joogno, isku meel ma joogna niyaase. Anukoo isku meel joogno maa hadda live inta kasoo geli lahay, meeshuu jooga idin geen lahay. Ani asoo isku meel joogno, wallahi alcadiim, dana ay badda inaan guriga fadhiyo. Adaa sixiray? Haa, anaa sixiray. Yaa rabtaa inaa qof kale kuu sixiray? Hadaa rabtiisa sheeg. Lacagta aan sixir ku bixina anaa u baahana, ma aani cuni, ma waalidkeyga u sadaqaysto. Waalid dhan, family dhana iga dhinteen, aan lee kasoo haray. Aan saas iiso fiirinayaan kor oo mar walba rabaa inaan sadaqa u bixiyo. Lacagta aan faalilo u geenayo oon maxaa leeyahay oon sixir aan iyo balaa iyo shacwada aan ku sameyn lahay oo Ilaahay sharko aan ula geli lahay, maacideeda sadaqa aga dhiibto, kutubyo inta ugu gato, masjidyada ma u qaybiyo. Waa xoog badantihiin. Dadaa xataa soo qorayaan saare isheeda ahaaso, dadaas soo qorayaan saaraa sixirtay. Meela u socotiin iyo meel kale ma ogidin dadkiina. Wallahi dadka qaar ma ogi ani, dadka qaar ma ogi. Waxay isheeda ugu dhacaysaa meesha oolin. Dad aan isku dhacayn mal, waa la isku dhacaa, waa la kala socdaa. Cafi masaamaxas aan aakhiri adduun waa iscafini. Fa waxaan u sixiradana meesha mayaal. Ilaa intaa qof bini aadan sixir la adduun korkiisa iga wata. Sixiraa maqashan koow anaa idin soo sawir miya dadkiina oo niida ka wasan, niidaa ka dhimateen wallahi. Halaha nin aan soo kala harnay maxaan u sixiri waay? Xoog badaniyaa, Xawaadle maa farac ii gale. Abaay, ha u jawaabin dadkaas. Diyaar waay bes. Dhammaantiina soo duceeya, Omar soo duceeya, kulligiina. Okay, kulligiina ducaa idinka rabaa, kulli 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 soo wada dhantihiin, yar iyo weyn. Tamaam, maa bajaawabom. Ex duma guuleyso. Thank you. Hadda halka ani Ingiriiska jooga, asigana wuxuu joogaa, intuu jooga? Norway may dhaheen. Alla, Norway ma lay dhahay. Sug, codan dhegeysana, sug. Yes, Norway jooga. Ah, استغفر الله العظيم يا رب من كل ذنب عظيم، استغفرك واتوب اليك. Wuu hurdooyaa, ma wici kari. Haa, Belfasta joogaani. Aniba waa idin xiisa wallahi dhammaantiina. Wallahi maalmaha dhan idinka maqnaay, like yani Way iga haysa inaan idin imaado, inaan sheekadiina iyo foodadiina iyo dhibkiina u xiisay, laakiin haddana waa mashquulsanaa. Waxaan isdhahay waa u tegi doontaa asxaabtaada, is arki doontiin iska.